Ciidamada dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay dil iyo dhaawac u geysteen dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in ciidamadu ay toogteen Carab Qoryow oo ka tirsanaa dadka deegaanka, waxaana toogashadu ay ka dhacday deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena waxay dhaawacyo culus gaarsiiyeen laba qof oo shacab ah. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada Kenya ay xasuuq ba'an u geysteen 40 neef oo lo' ah, kuwaasi oo ay lahaayeen dadka deegaanku. Ilaa iyo haddana lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ciidanku ay ku kacaan dhibaatada intaa la eg. Dadka deegaanka ku nool Raas Kamboni ayaa sheegay in haatan ay cabsi xooggan ka qabaan in tallaabo kale ay qaadaan ciidanka Kenya, iyadoo sidoo kale ay macquul tahay in dhibaato hor leh gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada u badan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.